Magacaygu waa Faadimo Maxamuud, bahda warbaahinta Jabuuti baan ka tirsanahay. Muddo dheerna waan ka soo shaqeeyey. Dadka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta aadka ugu heelan baan ahay oo dadka aadka uga shaqeeya. Mar kastana waxaan jecelahay inaa bulshadeena la wacyigeliyo. Bulshadeena waxay u baahan tahay intaa wacyigelin iyo war toosan oo sugan la siiyo. Dadka dadaalka ku jirana waa hambalyeynaya, hadday tahay wasaaradaha madaxa u tahay wasaaradda Soomaaliya warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska. Waqtiga aadna siisayna waa kaaga mahad celinayaa. Anigana waxaa iga badanba inaan Muqdisho xalay seexday. Saaka markaa muraayadda isku eegay aad baa u casaa, casaanka gaduudkeyga anaa ka yaabay. Marka waxaa rumowday mahmahdii ahayd "Minanku minankaaga waaye." Marka maadaama aanan xalay marti iyo cabsi cabsi dareemin, aan si fiican u seexday, maskaxdayda jacaylkii ku jiray ee Muqdisho inaan mar uun tago. Waxaan jooga waa 24 saacadood. Shalay baa imiday, Sabtida waa ka baxaya. Tigidhka intaa waxaan usoo jartay inuu rumowdo hadafkeygii ahaa inaan sanadkan Muqdisho tago. Marka waa imiday, jacaylka aan u qabana anigu ma macnayn karayo. Waxaan ku tilmaamayaa Soomaalinimo iyo inay caasimadda Muqdisho tahay meel qof kasta oo Soomaaliya adduunka meeshuu doona ha joogay uu u arkaya caasimadiisii oo cidi ayna ka xigin. Mahmahdaa baana rumaynaysaa. Marka qaabilaadaada iyo inaan soo booqday xafiiska madaxa ka tahayna sharaf bay tahay, adiga iyo mas-uuliyiinta kala duwan. Dee haddaa guddoomiyihii Beresinoy la socdana kulley waxba igama dhina, oo Bilaal Bulshaawi uu hor socdo iyo inta kale waa iskugu kay toostoosan tahay.